Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya ibni Sharaf Annawawi Addimishqiy raximahu llah: nasabuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nasabuhu ashariif, rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam nasabkiisii. Huwa sala allahu calayhi waaalihi wasalam Muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Gaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibni Cadnaan. Ilaa hunaa ijmaacu lumma, halkaa ay ummaddu isku raacday nasabka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, najma meesha ku taalla hoos. Wa hada ma ktafaa bidikrihi Albukhaariyu fii saxiixihi. Haddaa Imaamu Albukhaari Macad ibni Cadnaan ayuu ku gaabsaday. Culimmadoo dhan nasabka rasuulka halkaasay ku gaabsadeen, waayo waa inta la isku raacsan yahay. Inta ka dambaysa waa la isku khilaafsan yahay ilaa Nabiyullah Aadam laga gaaro. Laakiin inuu Ismaaciil sii marayo oo Ibraahim uu sii marayo oo xaggaa markaa Nebiyullaahi Aadam halkaa laga gelayo iyo wixii Ibraahimii u dhaxeeyey waa laysku khilaafsan yahay inta ka dambaysay leeyihiin qaabkii laisugu xijin lahaa. Undur asaxiix maca alfatx, wandur Zaad lmacaadkana fiiri lilcalaama Ibn Alqayim, wakada baxatha alxaafid Ibn Xajar fi hada almowduuc fi Fatx Ilbaari. Fatxulbaarigana waad fiirin kartaan sharx Saxiix Albukhaari. Ilaa huna ijmaacu lumma. Wa ama bacdahu ilaa Aadam, waxa ka dambeeya Cadnaan ilaa Aadam laga gaaro, famukhtalafun fiihi ashadda ikhtilaaf, khilaaf aad iyo aad u adag bay culummadu isku khilaafeen wixii intaa ka dambeeya. Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhaahdeen: walaa yasixu fiihi shayun yuctamadu, walaa yasixu ma ansixin, fiihi nasabka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, shay-un yuctamadu, shay la tala saarto, waa wixii Cadnaan ka dambeeya weeyaan. Wa Qusay bidammi alqaafi wa Lu'ay bilhamzati wa tarkihi, labada way bannaantay in Lu'ay la dhaho iyo Luwi in la dhaho, inta way bannaantay. Wa Ilyaas bihamzati waslin weeyaan, Ilyaas baa la akhrinaya. Waqiila bihamzati qatcin, iyadana waa la akhriyaa. Kunaahu wa asmaa'uhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka suubanaha kunaahu kunyooyinkiisii, wa asmaa'uhu iyo magacyadiisii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa kunyatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam almashhuura ee caanka ah Abulqaasim weeyaan. Kunyada rasuulka uu ku caanbaxay waa Abulqaasim. Xaafid alimaam Addahabi wuxuu yidhi: waqad tawaatara ana kunyatahu Abulqaasim, kunyada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay Abulqaasim tahay tawaatur bay noqotay, oo waxa weeyaan culimmadoo dhan baa isku raaceen, culummo aanan been isku raaci karin baa isku raacay. Wamaa tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab. Axaadiidta tawaaturtay oo kale waxaa ka mid a, ma aragtay, man kadaba calaya mutacamidan. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay tawaatur weeyaanoo culamo badan baa warisay Abulqaasim. Wa kannaahu Jibriil, Jibriil wuxuu ugu yeedhay maruu u yeerayey Abaa Ibraahiim buu ugu yeeray. Ha, laakiin fii isnaadihi Ibnu Luhayc baa ku jira. Qaala Dahabiyu fiihi dacf ow fiihi daciifun, wa daciif ninka Cabdullaahi Ibnu Luhayc lagu magacaabee ku jira sanadkaas Jibriil inuu rasuulka ugu yeeray Abaa Ibraahim.
Laakiin Ibraahim wiilkiisii buu ahaa uu aad iyo aad u jeclaa. Kunyadu waxa weeyaan qofka oo wiilkiisa loo nisbeeyo. Sawaaxiliga haddaa waa la isticmaalaa, baaba Muxamed, baaba Caaisha, maama Ibraahim, maama Cali, maama Muxamed. Qofkoo ilmihiisa loo tiiriyaa kunyada lagu magacaabaa. Carabtana aad iyo aad bay u jeclayd in loogu yeedho. Walirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam asmaa'un kahiira afrada fiiha alimaam alxaafid Abulqaasim Cali ibnu Xasan ibnu Hibatullahi ibnu Cabdullaahi Shaaficiy Dimashqiy addimishqiy almacruuf ibn Casaakir raximah llah baaban fi taariikhi Dimashq. Sheekha lagu magacaabo Ibnu Casaakir baab dhan buu wuxuu ku soo guuriyey magacyadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, siday sharafta u lahaayeen, hadday asmaa yihiin iyo hadday sifaat yihiin buu soo guuriyey. Dakara fiihi Ibnu Casaakir wuxuu sheegay asmaa'a kathiira, magacyo badan, jaa'a bacduhaa fi saxiixayn, qaarkood saxiixaynkay ku soo arooreen, wa baaqiiha fii gayrihima, qaarkoodna saxiixaynka kayrkooda ayay magacyada ku soo arooreen, oo qaarkood Bukhaari iyo Muslim baa lagu sheegay magacyada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muxamed qur-aankaa tilmaamayo, waad garanaysaan, Muxamadun rasuulullah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Axmed qur'aankaas lagu tilmaamay. Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waalxaashir kii dadka kulminayey, waalcaaqib kii cirbinayay ambiyadee daba socday, waalmuqafi kii gadaal laga raaciyey, waalmaaxi kii dembiyada tirtirayey, wa khaatamu nnabiyiin qur-aankaa tilmaamay. Wa nabiyu raxmana qur-aanka sifa ahaan buu u tilmaamay, raxma lilcaalamiin inuu yahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, waraxmatu liladiina aamanuu minkum. Wa nabiyu lmalxama iyo rasuulkii jihaadka, wa fii riwaaya nabiyu lmalaaxim, nabigii jihaadka, wa nabiyu tawba, nabigii towbada, waalfaatix, wa Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aan, wayaasiin, wa Cabdullaahi. Intaaba magacyadii rasuulka weeyaan. Hoos sheekha taqriirka sameeyey wuxuu leeyahay bacdu madkuuraati alasmaa wa bacduhaa sifaat. Bacdu almadkuuraati, waxyaabahan la sheegay, asmaa'un weeyaan qaarkood, wa bacduhaa sifaat weeyaan, kulluhaa haabita biaxaadiisa saxiixa aw xasana, kulligoodna axaadiis saxiixa ama xasan bay ku soo arooreen, hayr alfaatix wa Taaha wa Yaasiin, saddexdaa magac, laakiin fainahu lam yahbut annaha min asmaa'i الnabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin dadku isaga magacaabaan. Ha Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana maadaama la yidhi, yaa lala hadlayaa daahagaas? Waxay dhaheen waa rasuulka calayhi wasalam. Qaarna waa xuruuf almunqatica oo Allahu aclam bimuraadihi, xarfaha la dhahoo kale weeyaan, oo alif laam miim xaamiim oo kale la mid tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa min asmaa'i الnabiyi. Ama alfaatix faqad qaala Dahabiyu fi siira min taarikhi alislaam annahu yurwa biisnaadin waahin can Abi Tufayl ayaa laga wariyaa. Abi Tufayl waa xadiidka waahi waayaan la keen. Wa ama Taaha fadalika yurwa can Ibn Cabaas baa laga wariyaa, waqad naqalahu canhu Alkalbiyu wahuwa matruukun. Xadiidkan waa matruuk oo tilmaamaya nebiga magaciisa Taaha inuu ahaa. Wathaabitu can Ibn Cabaas ana macnaa Taaha yaa rajul weeyaan binnabatiya. Waاkhtaara hada alqowm imaamu almufasiriin Ibnu Jariir raximah llah kama fi tafsiirihi. Ama Yaasiin wakadalika Taaha falam yasix anahuma min asmaa'i الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Taasaad la soconaysaan markaa, laakiin dadku way isaga magacaabaan. Qaala alimaamu alxaafid Abu Bakr Axmed ibn Xusein ibnu Cali Albayhaqi, sheekha lagu magacaabo, wuxuu yidhi, kitaab weyn buu leeyahay raximah llah, kitaabkiisa waxaa lagu magacaabaa Dalaa'il nubuwa wa macrifati axwaali saaxibi shariica lagu magacaabaa. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo la doonayo qofku inuu taalacdo. Sheekha wuxuu yidhi: Zaada bacdu alculamaa, culammada qaarkood magacyada nebiga waxay ku way ziyaadiyeenoo, faqaala midkood wuxuu yidhi, culammadu waxay yidhaahdeen: samaahu Allahu caza wajalla, alle wuxuu ku magacaabay, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, rasuulan buu ku magacaabay, nabiyan, ummiyan, shaahidan wamubashiran, nadiiran, wadaaciyan ila Allahi biidnih, wasiraajan muniira. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Qur-aankaa intaasoo dhan tilmaamay leeyihin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wamudakiran wajacalahu raxmatan wanicma wahaadiyan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Asmaadaana sifaadkaana qur-aankaa ku tilmaamay. Ayib. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ismii fi lqur'aani Muxamed, wa fi linjiili Axmed, wa fi ltawraati Axyad, wainamaa sumiitu Axyad liannii uxiidu can ummatii naara jahannam. Rawaahu Ibnu Cadiy kama fi tahdiibi taariikh Dimashq, wa rawaahu Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimashq, wasanaduhu wa fi sanadihi Isxaaq ibnu Bishr wahuwa kadaabun matruuq. Raajic miisaan alictidaal liadahabiy. Ayib, xadiidka waa daciif weeyaan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayhi waaalihi wasalam: ismii fi lqur'aani, magacayga qur-aanka lagu sheegay Muxamed weeyaan, wa fi linjiilina Axmed. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa fi tawraati Axyad, wainamaa sumiitu, waxaa la iigu magacaabay Axyad, liannii, maxaa yeelay aniga, uxiidu can ummatii, ummaddayda waxaan ka celinayaa naara jahannam baan ka celinayaa. Xadiidka waa daciif, laakiin sida uu tilmaamay Imaam Nawawi fi Imaam Adahabi fi Miisaan Alictidaal. Sheekha wuxuu yidhi marka: wacalayhi falaa yuctamad cala hada alxadiid fi ihbaati ismi Axyad, wa ama alismaan alawalaan Muxamed waaxmed fahumaa haabitaani binasi alqur'aan. Labada magac laakiin qur-aankay ku sugan yihiin, laakiin Axyad waa daciif weeyaan. Qultu: wabacdu hadihi almadkuuraat sifaatun weeyaan, faidlaaquhum asmaa calayha majaazun. In lagu magacaabo asmaa waa iska majaaz ahaan, laakiin waxaan oo dhan waa sifaat weeyaan waxaa lasoo sheegay qaarkood. Wa qaala alimaamu alxaafid alqaadi, wuxuu yidhi qaadi Abu Bakar ibnu Alcarabi Almaliki fi kitaabihi Alaxwadi fi sharxi Tirmidi, Tuxfad Alaxwadi fi sharxi Tirmidi, makaatibta wuu yeelaa kitaabka. Wuxuu yidhi: qaala bacdu suufiya, qaar suufiyada ka mida waxay yidhaahdeen: lilaahi caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay alfu ismin, 1000 magac buu leeyahay. Walilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, alfu ismin, wuxuu leeyahay 1000 magac buu leeyahay. Soomaalida waad ogtihiin, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam jacayl ay u qabaan dartii markay waayaan magac oo dhan bay raadiyeen ay ku magacaabaan. Waxay ola baxeen Suubane. Nin hadda Suubane la dhahayo ma jiro. Gabdhaha Suuban iyo waa la dhahaa, laakiin ragga Suubanaha haddaad maqasho, sala allahu calayhi wasalam ubaad dhihi. Waayo hadda Ilaahay wuxuu sameeyey oo u hagaajiyey, akhlaaqdiisii hagaajiyey, ha ummadda raxmad u ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ummadda Nebi Moxamed naga dhigay sala allahu calayhi waaalihi wasalam baan Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Marka qaadi Abubakar ibnu Carabi wuxuu yidhi sidaa, suufiyada sidaasay yidhaahdeen. Sheekha tacliiqiye markaa wuxuu leeyahay, sheekha Khaalid ibn Cabdiraxmaan Ashaayic weeyaan tacliiqa iska leh: amaa xasruhum asmaa Allahi caza wajalla biana cadadaha 1000 fahada yunqiduhu alxadiid asaxiix. Waxaa ka ormaanaya Inay ku koobaan magacyada Ilaahay 1000 magac, xadiis saxiix baa ka hor imaanaya. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Alxadiid rawaahu alimaamu Axmed bn Xibaan walxaakim. Fadalla alxadiid ana lilahi asmaa istatara bicilmiha, kuwa Ilaahay wuxuu uusan sheegin baa jira. Marka 1000 inay ku soo koobaan xadiidkan baa ka hor imaanaya. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa 1000 meehe lama koobi karo, isagaa garanaya Ilaahay. Ayib, wa ama qowluhum, ilan suufiyadii buu radinayaa, ana lilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam alfu ismin, faljawaabu ana lahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam kula ismin jamiilin wa kula sifatin kariima, gayra ana ma qaalahu الصوفية لا دليل عليه، وهذا من تخرصاتهم وخبضهم وغلوهم في النبي صلى الله عليه وآله وسلم ورفعه فوق منزلته، وقد حذر النبي صلى الله عليه وآله وسلم من ذلك أشد التحذير. إلهي هرتا أسمادي سوي بدنتها كن لغما سو كوبي كرو، لكن نبينا إن لده وحوليه كن مقع. Waxaan uga jawaabaynaa yuu yidhi suufiyada ku radinaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam magac kastoo wanaagsan wuu leeyahay, sifo kastoo wanaagsan wuu leeyahay, laakiin waxay sidaa u yidhaahdeen waa xadgudub kii la diidaya rasuulka ay ku xadgudbayaan, ghuluwuhum wa khabtuhum iyo indhala-aantooda ay wax iska sheegayaan weeyaan. Facalaa kulli xaal rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam sifo kastoo fiican iyo magac kastoo fiican buu leeyahay. Qaala ibnu alcarabiy: faama asmaa'u llahi caza wajalla fahada alcadadu xaqiirun fiiha. Isagaaba sii radiyay Ibnucarabi markuu sidaa u soo guuriyey baa wuxuu yidhi: faama asmaa'u llahi caza wajalla, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fahada alcadadu, cadadkan oo kunka ah, xaqiirun fiiha, xaqiir bay ku tahay Ilaahay magacyadiisii in la kooboo la dhaho 1000 magac buu leeyahay. Wa ama asmaa'u nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, amaa magacyada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, falam uxsihaa ila min jihati alwuluudi aldaahir bisiiqati alasmaa albayina. Wuxuu yidhi laakiin magacyada nebiga falam uxsihaa, maanan koobin, ilaa min jihati alwuruudi, jihooyinka ay ku soo aroortay mooye jiho kale kama raadin, aldaahir ee muuqata, bisiiqati alasmaa'i albayina, anigoo fiirinaya magacyada cadcad ee maalan lagu tilmaamay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi qur-aankan aaday Ibnulcarabi, sunnadan fiiriyey, magacyadii rasuulkan raaraadiyey inta ay la egyihiin, fawacaytu minhaa, waxaan soo koobay buu yidhi qur-aanka iyo sunnada asmaadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam 64 isma, 64 magac, 64 magac baan soo helay buu yidhi. Uma dakarahaa Ibnucarabi wuu sheegay mufasala, iyadoo markaa la kala dhigdhigayo, mashruuxa la sharxayo. Fastawcaba, wuu kulansaday magacyadaasoo, wa ajaada, wuu hagaajiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi kadib Ibnucarabi, arrinkaa Imaamu Nawawi waa soo guurinaya, walahu waraa'a haada asmaa'un, 64tan magaceen soo koobayoon ku dadaalayna gadaashood nebiga magacyo kaluu leeyahay. Waa sidaa. Ummuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii waa tuma? Wa umu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam Aaminatu bintu Wahbin weeyaan. Aamina bintu Wahab baa lagu magacaabaa, ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib weeyaan hooyadiina. Aabbihii intay isaga soo dhacaan Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Cabdimanaaf soo ma ahayn? Halkaasay isaga soo dhacaan. Wilaadatuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka dhalashadiisii. Wulida rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka waxaa la dhalay caamal fiili baa la dhalay, sanadkii maroodiga, waa sanadkii xabashada ninkii Abraha lagu magacaabayey Uu yidhi Kacbadan soo duminayaayo uu ku soo duulay weeyaan, isagoo markaa Maka soo galay. Maxbas alfiil baa lagu magacaabaa hadda meeshii lagu halaagay. Haddaa qofka Ilaahay Maka uu geeyo, xaramka kama foga. Meeshaasaa Ilaahay uu soo diray shimbiro. Allana subxaanahu wa tacaala sidii loo galay Qur'aanka ayuu rasuulkiisa ugu waxyooday sala Allahu calayhi wasalam, si loogu cibro qaato nin kastoo Kacbada isku daya ama isku daya ambiyada iyo saalixiinta dhib inuu u geysto, in Alle subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo. Alle wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Miyaadan arkin siduu Ilaahay u galay asxaabulfiil, kuwii maroodiga watay? Markaa sanadkaasuu dhashayo caamalfiil baa lagu magacaaba. Waqiila waxaa la yidhi bacdahu bi 30 sana, 30 sano kadib ayuu dhashay. Qaala alxaakim Abu Axmed, xaakim wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi bacdahu bi40 sana, caam alfiil gadaashii 40 sano ayuu dhashay. Waqiila bacdahu baa la yidhi bicashri siniin, 10 sano kadib caam alfiil buu dhashay. Rawaahu alxaafid Abulqaasim bnu Casaakir fi taariikhi Dimishq. Qaala alxaafid Adahabiy wuxuu yidhi: laa ubcidu ana alghada waqaca min huna cala man qaala 30 caaman aw 40 caaman. Shaki kuma jiruu yidhi ragga yidhi 40 sano iyo 30 sano kadib uu rasuulka dhashay caam alfiil inuu qalad ka dhacay. Fakaannahu araada an yaquula, culummada qortay 40 sano kadib iyo 30 sano kadib uu rasuulka dhashay caam alfiil, wuxuu rabay markuu qorayey inuu qoro 30 yowman, 30 beri, aw 40 yowman, 40 beri inuu qoro, 40 sana iyo 30 sanay ka noqotay. Laakiin rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam sida jamhuurtu ay sheegayaan caamal fiil buu dhashay, waana mucjizaba weyn bay ahayd oo bictadii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam iyo gaaladii oo la halaagay, nin Ilaahay uu dooran doono rasuula ummaddan aakhirkii ugu dambaysay inuu noqon doono, waxay ahayd mucjizo tusaysa weeyaan in gaaladii xaram ku soo duushay la halaago. Sanadkaasuu dhashay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Wasaxiixu almashhuur, laakiin sida saxiixa ah ee caan baxday culummada muslimiinta dhexdooda, annahu wulida, suubanaha sal Allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay caam alfiili baa la dhalay, sanadkii maroodigaa la dhalay. Wa naqala, ninka lagu magacaabo wuxuu soo guuriyey Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami, wuxuu soo guuriyey Sheekh Albukhaari ahaa, Sheekhulbukhaari ahaa, wa Khaliifa ibnu Lkhayaad, isagana waa sheekh siirada aad iyo aad wax uga qoray weeyaan, Khaliifat ibnu Lkhayaad. Wa aakharuuna waxay soo guuriyeen alijmaaca calayhi, inay culummadu isku raaceen rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam caamal fil in la dhalay. Wattafaquu, sidoo kale waxay isku raaceen calaa annahu wulida, rasuulka waxaa la dhalay yowma alithnayni, maalin Isniin ayaa la dhalay, min shahri Rabiici alawal ayaa la dhalay. Rawaahu Muslim fi saxiixihi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi yowmi alithnayni baa la weydiiyey rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam, Isniinta maxaad u soontaa? Faqaala wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, maalin Isniin baa la i dhalay, maalin Isniinna waxyigaa la igu soo dejiyey, sidaasaan u soomaa. Marka waxaa la isku raacsan yahay Rabiicul Awal in la dhalay, bisha lagu magacaabo mawliidka in la dhalay rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, Soomaalida ay u taqaano, maalin Isniinna in la dhalay. Wakhtalafuu, laakiin waxaa la isku khilaafay hal huwa fi lyowmi athaani, rasuulka ma waxaa la dhalay maalintii labaad ee Rabiicul Awal, am athaamin, maalintii sideedaad, am alcaashir, maalintii 10aad, am athaani cashar, maalintii 12aad. Fahadihi arbacatu aqwaalin mashhuura, waa afar qowl oo caan baxday buu yidhi Imaamu Nawawi, gafara Allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi wa axbaabihi wasaa'ir almuslimiin. Afartaa qowl baa caan baxday. Ayib, waalkhilaafu fi hada kabiir, khilaafka culimmada u dhexeeyana oo maalinta la isku khilaafayna aad buu u weyn yahay. Walaa yumkinu alqatc waاljazm fiihi id likulli qowlin naasiruuhu min alculamaa, hal maalinna lama goyn karo. Haa.
Ayib, sidaa darteed waxaa habboon in la baraarujiyo khata ay sameeyaan dad muslimiinta ka mid ah inay xafladda mawlid annabiyi sala allahu calayhi wasalam sanad kasta inay sameeyaan bisha Rabiicul Awal maalinta 12aad inay sameeyaan. Arrinkaa waa bidco weeyaan. Rasuulka muusan samaynin. Maalintuu dhashay wuu garanayay, yowma alithnain wuu soomay. Saxaabadii ka dambaysay ee hijrada qortay Rabiicul Awal, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, alcashara almubashariina lahum biljanna, weligood xaflad maynan samaynin rasuulka lagu weynaynayo mawlidkiisi iyo maalintii uu dhashay. Maalintii baa laysku khilaafsan yahay. Qaar waxay yidhaahdeen waa maalinta labaad ee mawliidka, bisha Mawliid, waa maalinta sideedaad ee bisha Mawliid, waa maalinta 10aad, waa maalinta 12aad. Sidaa darteed xafladda ma sugna, dadkana waa in la gaarsiiyaa. Wafaatuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigeenniina maanta intaas ayaan ku furfurannay oo aan ku soo gabagabaynaynaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.